Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toos ah uga daawanaysaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid ah weerar culus oo lagu qaaday mar kale Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo bilaabay qorshe amniga Muqdisho loogu wareejinayo guud ahaanba beesha Hawiye. Weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay magaalada Beledweyne duleedkeeda iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha halkaasi ka dhashay. Xiisadda doorashada la xiriirta ee Somaliland ka taagan oo weli walaac xooggan laga muujinayo, iyo war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo noqday lama filaan. Deegaano cusub oo laga abaabulayo dagaallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo dhaliilay dadka dagaalka qabiilka lagula jiro ururka Al-Shabaab weji kale u yeelaya. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay weerar ayaa mar kale lagu qaaday Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo dhowaan soo bandhigay qorshe uu ku doonayo in gebi ahaanba amniga Muqdisho gacanta looga saaro beelaha Hawiye, wixii haatan ka dambeeyana qof aan wax laga weydiin doonin amniga Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay, iyada oo gacanta ay ku hayaan inta badan laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya dad ka soo jeeda beesha Hawiye. Madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka ayaa ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku qabiil ah madaxweynaha. Dhammaan taliyayaasha ciidamada ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka soo jeedaan beesha Hawiye. Sidoo kalena laamaha kala duwan ee sirdoonka ayaa gacanta waxaa ku haya beesha Hawiye. Dadka qaarna waxay dood ka keeneen xilligan iyo Hawiye waxa kale ee looga fadhiyo in amni ahaan loo kordhiyo. La taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay doodii uu soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Axmed Xirsi ayaa si adag uga hor yimid doodii Caliyare ee ku saabsaneyd in amniga Muqdisho la qabiileeyo islamarkaana awoodda la siiyo beesha Hawiye oo keliya. Dowladda qorshe ayaa u degsan sidii amniga caasimadda iyo dalka oo dhan ay u sugi lahayd. Meel ay kaga qoran tahay in qabiil gaar ah la hubeeyona ma jirto. Dabcan waa jiraan dad mucaarad ah oo xilal sare soo hayay kuna fashilmay amniga caasimadda dalka iyo dadka, ayuu yidhi. Axmed Xirsi oo doodda Caliyare kaga jawaabay qoraal dheer ayaa sidoo kale waxa uu yidhi ololaha cusub ee la doonayo in shacabka Soomaaliyeed laga gado fikirka ah hubeynta qabaa'ilo gaar ah oo xoreyn doona caasimadda. Waxay doonayaan in ay carqaladeeyaan dardargelinta la dagaalanka cadowga iyo inay iska hor keenaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in arrintan ay tahay mid aan laga fiirsan oo dhibaato xooggan u keeni doonta guud ahaanba shacabka caasimadda. Caliyare Cali ayaa saacado ka hor boggiisa Facebooka wuxuu ku daabacay in 1800 oo dhalinyaro mutadawiciin ah oo si iskooda isku abaabulay ay ka howlgeli doonaan gudaha caasimadda, guri ka gurina ay geli doonaan, islamarkaana baaritaano xooggan laga samayn doono magaalada Muqdisho, isagoo sheegay dhallinyaradaas in laga kala keenay guud ahaan beelaha Hawiye, islamarkaana ay qabsan doonaan shaqadooda, amniga Muqdishona cid kale aan wax laga weydiin doonin. Kooxda Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saakay weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaaday saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan, magaalada Beledweynena hoostaga. Waxaa lagu soo waramayaa in weerarka kadib halkaasi uu ka qarxay dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hub aad u culculus, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada kumaandooska Gorgor oo halkaasi fariisin ku lahaa iyo weliba xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka, waxaa dagaalkaasi ugu yaraan uu qaatay 2 saacadood, Iyadoo lasoo warinayo khasaare dhimasho iyo dhaawac lehba in laga dhaxlay. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka ay fashiliyeen weerarkaas oo xogtiisa ay sii hayeen, isagoo caddeeyey 12 ka mid ah ururka Al-Shabaab in halkaasi lagu qaarajiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka dhaawacmeen 3 askari oo keliya, islamarkaana ay ku raad joogeen xubnihii weerarka soo qaaday, haddana ay ku daba jiraan. Weerarka saakay lagu soo qaaday deegaankaas Burdaar ee gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay hoos u dhac xooggan laga dareemayo guud ahaan dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, halka guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar ayaa waxa uu u jawaabay dadka dhaliilaya dagaalka ay shacabka isku abaabulay habqabiileedka kula jiraan Al-Shabaab, iyagoo garab siinaya ciidanka xoogga dalka. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ayaa waxaa jiray siyaasiyiin dana ka leh oo dhaliilaya dagaalka, iyaga oo sheegaya in shacabka hubaysan ay dhibaato ka imaan karto marka laga adkaado Al-Shabaab iyo hubkii dowladda oo lagu xoojinayo qabiilo gaar ah ayay dadka qaar ku doodayaan. Balse Mustafa Cagjar waxa uu yidhi dadka sida kale uga hadlay kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan ee lagaga soo horjeedo Al-Shabaab, dadkaasi way qaldan yihiin. Muddo aad u dheer dadkan dadka qarxinayay, haddii cid u dhaqaaqda la waayey, maanta markii dadku dhaqaaqeen in waxyaabo kale la yidhaahdo waa qalqal iyo doodo kale ay keenayaan dad iyaguba waqti u haya oo meelaha fadhi ku-dirar ka fadhiya, qalad ayaan u arkaa, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Mustafa ayaa sheegay in howl kasta oo la gelayo ay dhibaato ka imaan karto, sidaa daraaddeedna howlgalladan wixii dhibaato ah ee hadhow ka yimaada xalkeeda loo wada joogi doono, wax dhibaato ahna aysan jiri doonin. Codka midaysan ee Soomaaliyeed ee ah in Al-Shabaab meel la iska saaro, cidda tashuushka ku furaysa iyo qalqalka ha ka waantoobaan, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa bogaadiyey sida shacabka gobolka Hiiraan ay isugu xilqaameen in ay hal meel uga soo wada jeestaan, iyagoo xukuumadda iyo ciidanka xoogga dalka garabsanaya dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha waxaa kale oo uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in dhibaatooyin badan ay Soomaalida u geysteen. Kooxda Al-Shabaab waa koox Soomaalida halaag iyo dhibaato badan u geysatay, waxaana naga go'an inaan gudano kaalinta nooga aadan ee lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dowlad deegaanka Soomaalida 2 bilood ka hor dagaal xun ayay la galeen ururka Al-Shabaab oo isku dayay in deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida ay fariisimo ka samaystaan. Deegaano cusubna waxaa laga soo warinayaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab in laga qorsheynayo. Howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa kasii socda qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, beelo badan ayaana diyaargarow ku jira. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in gabagaba uu marayo abaabulka dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee deegaanka Bakajeex, iyada oo halkaasi lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ka qayb qaadan doona howlgallada. Madaxda sare iyo kuwa gobolkaba diyaar ayay u yihiin in lala dagaalamo Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ee hubka qaatay ku boorinaynaa in ay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, odayaal dhaqan iyo weliba saraakiil ka soo jeeda mid ka mid a beelaha degan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan beesha Shiidlo oo beelweynta Jareerweyn ka mid ah, ayaa iyaguna waxaa dhaqdhaqaaq ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada Xawaadley, iyada oo ay sheegeen inay doonayaan inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee deegaanadooda ku sugan. Waxaana odayaal dhaqan iyo saraakiil halkaasi ka hadlay ay shaaca ka qaadeen inay diyaariyeen qorshihii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada beeshaas ay ka degto gobolka Shabeellaha Dhexe. Somalilandna haddii aynu eegno, walaac xoogan ayaa laga muujinayaa xiisadda ka taagan doorashada 13-ka bishan lagu waday inay ka dhacdo Somaliland oo saasaanteeda weli aysan muuqan.
Xukuumadda Somaliland oo shirkii shalay ee golaha wasiirada kaga hadashay arrimaha doorashooyinka ayaa shaacisay inay ka xukuumad ahaan dhammaystirtay doorkii kaga aadanaa arrimaha doorashooyinka. Waxay sheegtay xukuumadda Muuse Biixi inay sidoo kale dhammaystirtay dhaqaalihii doorashooyinka lagu qaban lahaa ee dhankeeda ku waajibka ahaa, islamarkaana ay u diyaargarowday sidii loo sugi lahaa ammaanka codbixiyayaasha. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalkaas, waxay xukuumadda ku boorinaysaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay si nabad ah doorashooyinka u galaan, iyadoo aysan muuqan xilliga doorashada ay dhacayso. Arrintan ayaa waxay noqotay mid lama filaan ah oo la rumaysan laayahay inay ku timid cadaadiska wakiilada beesha caalamka iyo midda shacabka, iyo inay tahay mid culayska caalamka ay isaga qaadayaan mas'uuliyiinta Somaliland, iyadoona xaaladda ay iminka u muuqato mid aad iyo aad u sii xumaanaysa. Dad badan oo xisbiga Waddani iyo wicii taageersan ayaa ku hanjabay in villada ay ugu geli doonaan Muuse Biixi 13-ka bishan haddii doorasho ay ka dhici weyso Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Somaliland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanaysa channelkeena, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mahadsanideen.